Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa adduunyada ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Maalintii 16aad weli waxaa duqeynay ka socotaa magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, iyadoo dhimashada hadda ay gaarayso 4500 oo qof, dhaawacana intaas uu kasii tiro badan yahay, isagoo dhaawaca ilaa muddadii dagaalka uu bilowday ee ahayd 7-dii Oktoobar hadda la sheegayay in uu gaaray ilaa 15,000 oo dhaawaca oo reer Falastiina oo magaalada Gaza. Sidoo kaleenta magaalooyin kalento oo ku yaala wadankaasi Falastiin ayaa iyagana dhimasho ka dhaceen, iyadoo Daanta Galbeed tusaale ahaan 24-ka saacee lasoo dhaafay lagu dilay dad gaaraya 100 qof. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub dagaalada Gaza? Shirkii Qaahiro ka dhacay, Madaxweyne Biden muxuu aaminsan yahay? Ruushka sidoo kaleenta maxay ka yiraahdeen? Israa'iil iyo Xisbullah xaggee kala marayaan? Duulaankii dhulka ma dhici karaa? Arrimahaas iyo arrimo kalento ayaan waxaan rabaa inaan ku falanqayno daqiiqadaha soo socda. Waad ku mahadsan tahay inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden ayaa sir weyn kashifay, waxa uuna sheegay sababta Xisbullaahi ay duulaanka u qaaday inay ahayd in Israa'iil iyo Sacuudiga ay qarka u saarnaayeen in ay xiriir diblomaasi samaystaan, iyadoo Sacuudiga uu qarka u saarnaa inuu ictiraafo Israa'iil. Kadib arrintan ay ka shaqeeyeen waddanka Maraykanka ayaa waxaa jira in bilihii lasoo dhaafay uu wadahadal u dhexeeyey wadamada Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, kaasoo mid walba midka kalenta uu ka doonayey inuu ictiraaf ka helo. Israa'iil ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay aada ugu dadaalaysay sidii ay wadamada Carabta xiriir diblomaasiyadeed ula yeelan lahayd uguna dhexmilmi lahayd, iyadoo 4-tii sane ee uu joogay Madaxweyne Biden xukunka waddankaasi Maraykanka uu xooggiisa dhan isugu geeyey sidii Israa'iil ay ictiraaf uga heli lahayd mid ka mida wadamada ugu muhiimsan gobolka oo ah waddankaasi Sacuudi Carabiya, muslimiin badanna ay aada u aaminsan yihiin, iyadoo ay ku yaalaan labada xaram ee Maka iyo Madiina, waana midda sare usii qaadaysa ahmiyadda ay muslimiinta dhexdeeda ku leedahay waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudiyaanka waxay soo bandhigteen ilaa dhowr shardi oo ku saabsanaa in ay ictiraafaan Israa'iil, oo ay ka mid tahay inay helaan hubka nukliyeerka iyo sidoo kaleento in xiriirka loo jaro wadamo ee Iiraan ka mid tahay. Laakiinse arrimahaasoo dhan waxay u muuqatay ugu dambeyn in la dhameeyey, Sacuudi Carabiyana ay qarka u saarnayd inay ictiraaf siiso Israa'iil oo ay ka dhigto waddan diblomaasi ahaan safaarad ku yeelan doona magaalada Riyaad, caasimadda waddankaasi Sacuudiga. Howlgalka duufaanta ayaa waxa uu aaminsan yahay Madaxweyne Biden inuu waxaasoo dhan kala tuuray, iyadoo Sacuudiyaanka hadda ay joojiyeen wadahadalka ay la lahaayeen Israa'iil, arrintaasina ay dib u dhigtay. Dhanka kalento, Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in ay sii daynaysa laba ka mida maxbuusiinteeda Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayso, kadib markii ay sheegtay in arrimo bini-aadanimo dartood ay u sii daynayso, iyadoo la sheegay in labadaasi maxbuus oo rag ah ay xanuunsanayaan, aadna u xanuunsanayaan, waana midda keentay in Xamaas ay dhinaca bini-aadanimada fiiriso oo ay tiraahdo dadkaasi waa la sii daynaya. Laakiinse waxyaabaha yaab kale ayaa waxay tahay in Israa'iil ay diiday inay labadaasi qof qaabisho, iyadoo sheegtay in xilligan aysan qaabili karin. Israa'iil ayaa mararka qaar waxay isticmaashaa siyaasad la yidhaahda siyaasadda Hannibal, taasoo ka dhigan in maxbuuska la dilo intii gorgortan lagu samayn lahaa. Waana siyaasad la isticmaali jiray qarniyada dhexe oo uu isticmaali jiray hogaamiyihii Fiiniqiyiinta ee Roomaanka la dagaashanaa, ninka lagu magacaabi jiray Hannibal, kaasoo araadiisa ay ka mid ahaayeen "Askari la qabsaday waxaa ka wanaagsan askari la dilay." Dhanka kalenta, jaamacado ku yaala wadamada Yurub iyo Maraykanka ayaa waxaa laga joojiyey ama lalagala laabtay maalgelintii ay siini jiray, kadib markii ay ka baaqsadeen inay dhaleeceeyaan howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 1400, horeyna loo sii kaxaystay, sidii Israa'iil ay sheegtay, ilaa dad ku dhow 200 oo qof. Jaamacadahan oo ay ka mid yihiin jaamacadda Harvard, jaamacadda Stanford iyo jaamacadda Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa maalgelin ku sameyn jiray kooxa Israa'iiliyiin ah oo maalqabeenno ah, qaarkoodna sheer badan ku lahaa.
Jaamacadahan ayaa waxa ay ku guul daraysteen in ay diidaan codsi kaga yimid jaaliyadda Israa'iil ee ku dhaqan wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, kuwaasoo codsaday in la cambaareeyo howlgalka. Sidoo kale jaaliyaddaas waxay codsadeen in ardayda ka tirsan jaamacadahaasi ay ka qayb galo mudaharaadyada looga soo horjeedo duqeynta ay Israa'iil ka sameynaysa Gaza, in ardaydaasi ciqaab ay mutaystaan lagana joojiyey jaamacadaha, waana midda ay iska diideen jaamacadahaasi dhammaantood. Iyadana waxaa lagu ciqaabay in la joojiyey maalgelintii lagu samayn jiray jaamacadahaasi oo ay maalgelin jireen kooxa Israa'iiliyiina. Malyuuneenka reer Israa'iil ee lagu magacaaba Caydan Coofar ayaa iska casilay jegadii guddiga fulinta ee uu ka tirsanaa jaamacadda Harvard, kadib markii Harvard ay ku guul daraysatay ama ay diiday inay cambaarayso wixii ka dhacay agagaaraha Gaza oo ah duulaankii Israa'iil ay qaaday. Israa'iil dhanka kaleenta waxay sheegaysaa in Gaza ay geli doonto markay munaasab u aragto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira hadalhayn aada u weyn oo ku saabsan marka Israa'iiliyiinta ay weerari doonaan magaalada Gaza, iyadoo mar walba la leeyahay way isdiyaariyeen, waxay isu diyaariyeen inay galaan, waxay yeesheen shir ay ku galayaan, waxay dardejiyeen kaartadii ay ku geli lahaayeen, waxay ka cabsanayaan inay gudaha galaan, waxay cadaadis kala kulmayaan Maraykanka iyo warar sidaas oo kaleenta. Si arrimahaas oo dhan ay isaga xaliso una dejisa xiisadda in Israa'iiliyiinta weli ay ka baaqsanayaan inay gudaha u galaan magaalada Gaza, ayaa dhanka kalenta waxaa la leeyahay Israa'iil waxa ay leedahay annaga ayaa geli doona markii aan u aragno maslaxo. Dhinacaasi shirka Qaahira haddii aan aadno, dabcan shirka Qaahira waxaa kasoo qayb galay 18 wadan oo Qaramada Midoobeyna ay kamid tahay, iyadoo wadamada kasoo qayb galay ay ahaayeen kuwa ugu tunka culus Bariga Dhexe. Ayaa dhanka kaleenta waxaa jooga wafdi ka socday Midowga Yurub iyo Israa'iil. Ugu dambeyn shirkaasi waxaa laga soo saaray cambaareyn, iyadoo madaxweynaha wadankaasi Masar uu sheegay in qadiyadda Falastiin aan loo soo tuuri karin dhinaca Masar, ayna Falastiiniyiinta xaq u leeyihiin inay wadankooda joogaan. Wixii intaasi kasoo harayna caalamka uu ku khasban yahay, looguna talagalay in mucaawano iyo kaalmo la gaarsiiyey magaalada Gaza, duqeyntana la joojiyo. 24-kii saaci ee ugu dambeeyey Daanta Galbeed dadka lagu dilay waxa ay gaarayaan ilaa 200 oo qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Madaxweyne Erdogan oo la hadlay hogaamiyaha Xamaas ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu ballanqaaday in taakulada Turkiga ay soo gaari doonto mar dhow magaalada Gaza, iyadoo hadda marinka Rafax la sheegayay in uu furan yahay. Maalinnimadii shalay ahay waxaa galay ilaa 20meeyo gaari oo mucaawano watay, iyadoo maantana la filaya in gawaari gaaraya ilaa 30 inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Israa'iiliyiinta war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dadka laga haysta hadda tira ahaan ay dhan tahay ilaa 210 qof. Maraykankana waxa uu gantaalada loo yaqaano THAAD, oo ah gantaalada ka hortaga gantaalada kaleente ee lasoo tuuray, uu ugu dambeyn go'aansaday in la dhiga Bariga Dhexe, gaar ahaan hareeraha Israa'iil oo duqeyn ka imaanaysa meelo kalenta ay soo gaarayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka Austin ayaa waxa uu sheegay kadib markii uu la tashi la sameeyey madaxweyne Biden inay go'aansadeen in gantaaladaasi iyo kuwa Patriotkaba ay u diraan gobolka, isagoo sheegay in ay jiraan digniino iyo goodin ka imaanaya waddankaasi Iiraan, kaasoo ku baaqaya in dagaalka uu ballaarin doono, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kooxaha Xuutiyiinta ay gantaallo ku tuureen Badda Cas oo ay ku sugan yihiin maraakiib ay leeyihiin waddankaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa wuxuu horey ugu soo diray mid ka mida maraakiibtiisa ugu waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo 5000 oo askari gobolka, isagoo sheegay in la ilaalin doono Israa'iil ammaankeeda, iyadoo madaxweynaha Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey uu booqasho ku tegay Israa'iil, uuna u sheegay inuu garab taagan yahay. Xiisadda Israa'iil ee kala dhexaysa Iiraan oo taageero ka helaysa Xisbullaahi ayaa horey ayadan cirka isugu sii shareeraysa. Dhowrkii habeenee lasoo dhaafay oo ay ku jirta habeennimadii xalay ahayd, Israa'iil waxay duqeyn ka geysatay waddankaasi Suuriya, iyadoo burburisay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Dimishiq iyo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Xalab, sababtana ay ku sheegtay in Iiraaniyiinta ay adeegsan karaan oo halkaasi ay kusoo daabulayaan ciidamo laga keena waddankaasi Ciraaq ee loo yaqaana Xashi Shacbiga, kuwaasoo la rabay in ay jabhad kaleenta ka furaan dhinacaas iyo Suuriya si looga mashquulay Israa'iiliyiinta dagaalka ay ku wadaan magaalada Gaza, iyadoo Xisbullahina ay sheegaysa in dagaalka ay geli doonto oo ay mashquulin doonto Israa'iiliyiinta duulaanka kuwa magaalada Gaza, gaar ahaan marka uu bilowdo howlgalka dhinaca dhulka ah. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeena 24-ka saac ee ugu dambeeyey iyo falanqayntooda maxaa ka cusub caalamka. Aad ayaad u mahadsan tahay.